Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la sheegay inay xireen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Saalax Galgacal ayaa warbixintan inoo qaada dhigaya.
Wararkan ka helayno magaalada Jigjiga ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay ka kaxaysteen madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Ciidamada Itoobiya ayaan la ogeyn halka ay la aadeen Cabdi Maxamuud Cumar oo shalay iska casilay xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka qaar ayaa sheegaya in loo kaxaystay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaas oo horey looga yeedhay, islamarkaana uu ka dhiga adeega inuu gaaro. Axmed Cabdi Sheekh Maxamed oo saaxiibo ay ahaayeen Cabdi Maxamuud Cumar ayaa si kumeel gaar ah looga dhigay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la rumaysan yahay in uu waday qorshe ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya, waxaana uu kasoo horjeeday qaybta qoondo ahaan Soomaalida kaga soo aadayso dhaqaalaha shidaalka laga helay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Weli waxaa xaalad jahwareer ah ay ka jirtaa magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale Diridhaba oo ay ka dhaceen falal ka baxsan bini'aadamnimada, iyadoo weli aysan isku furmin isku socodka dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidka. Sidoo kale waxaa xiran goobaha kale ee bulshada. Ma muuqdo wax dadaal ah oo lagu xalinayo arrintaasi. Dhinaca kale, weli waxaa gadoodsan dadka kale ee aanan Soomaalida ahayn ee ku dhaqan magaalooyinka Diridhaba iyo sidoo kale Jigjiga. Saalax Galgacal, Som News TV, Muqdisho.